3 biloodaa ku barta sida suuqa xaaladiisa, jawigiisa. 3 bilooda ay ugu qaadatay inaa fahmaba aniga dhan.
Waxaan la joogaa ganacsade iibiya qudaarta sida basasha, barbarooniga, basal cad iyo sidoo kaleeto qudaarta noocyadiisa kala duwan ee dalka ka baxa. Ganacsadaha City ayaa noogu warbixiyey xaaladda suuqa iyo sidoo kaleeto waxyaaba caqabadaha haddii jiraan. Arrimahaas oo dhan asigaa noogu warbixiyey, asigaa la socon doonaa. Soo dhawo marka hore, Ganacsi TV kusoo dhawo. Magacaaga?
Magaca waa Casimad Ibraahim Maxamed.
Ganacsigu, xaaladda suuqa bal noogu warbixi.
Xaaladda suuqa waxay tahay maalin waa xaaladiisa waa iska sahlan tahay, maalinna ma sahlano. Hadda aniga ahaan, Cabdisamad ahaan, markaa ka hadla shakhsiyaddeeda, suuqa waxaa kusoo biiray 2024-kii, haddana 2026-kii aba gabagabaa, waa bishii sideedaada lagu jiraa. Xaaladda suuqan waa xaalad iska normal ah. Badeecadii waa raqiis, waa wixii dalkeena gadaynaa, wixii dibaddana waa wax yar oo iska yarba, nimcooyinkeenaaba noo badanba, waa kaasaa marka.
Kusoo biiridda suuqa caqabado ma kala kulantay?
Si fiican, si fiican. Xilli ay ahayd 2024-kii, anoo ay galay imtixaanka dowladda, ayaa waxaa bilaabay inaa raadiyaba suuqgelin. Micnaha markii aa soo galayo suuqana, waa raadinteeda waxay ugu qaadatay adi ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood oo kale. Marka ugu dambeyn waa fududaatay, suuqii waa soo galay, waa arkay qaab dhaqanka bulshada. Markii laga hadlayana ganacsiga, maalin waa ka helaya, maalinna waa ku weynaya micnaha.
Waxaa maxaa iibisaa horta horeeto?
Aniga waxaa iibinaa green houseka, cagaarka, basasha, baroniga, qajaarka, intaasaa iibiya aniga.
Hadda suuqyada meeqa ka jooga?
Suuqyada waa raqiis. Waa barbarooni oo kale waa price-kiisa 75, qajaarka oo kale waa nus doolar, basasha waa $1, yaanyo sisaatan waa nus doolar. Inta waa wada raqiis. Haa, maray qaali yihiin oo $2, laba iyo bar la gadaana waa laga imaaday, alxamdulilah.
Isku dayda weligaa in online-ka ku iibiso qudaarta?
Online si fiican, haa, marar badan, laakiin waa suurtagal laada ilaa hadda.
Intaad wax iibinayso oo kaleeto, ma jiraan dhacdooyin ama sheekooyin aad ka diiwaan gelisay, macaamiil ku yimaaday aad ku jahwareertay?
Aa ku jahwareeray waa jirtaa, laakiin hal iyo laba. Laakiin inta badan dadku waa dad isfahmaynaba. Waa waxa wax laga gadaa waa dad ani iga weyn iyo dad ani iga yar, wax waa ka gada aniga, laakiin dadka isku da'datiin waa isfahmaysiin soo maa? Laakiin dadka kaa weyn oo kale xoogaa dadkaasaad isfahmeen. Waa qof 60 jir iyo qof 20 jir, waa xoogaa waa adaa isku jabinaya ilaa qofka ama inaa baawur u sheegata ama waxaasa ma jirto.
Marketing wuu ku fadhiyaa, ma la dhihi karaa?
Si fiican, si fiican, haa, alxamdulilah. Aniga hadda customer waa leeyahay ilaa iyo 200 oo qoys oo kale, yoomiyi wax waa u kala geeyaaba.
Marketingka suuqa ma ku dhex baratay mise iskuul mise jaamacada ugu baratay?
Maya, aniga market suuqa le ku dhex bartaba. 3 biloodaa ku barta sida suuqa xaaladiisa, jawigiisa. 3 bilooda ay ugu qaadatay inaa fahmaba aniga dhan.
Daawadayaasha ku daawanayo maxaad ugu baaqay?
Inay aniga micnaha i dhiirigeliyaan eena iga soo dalbada adeega, maadaama TV-ga maanta taaganahay.
Marka soo doontaa leedahay basasha?
Soo doonta, haa, soo doonta khudaarta. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa mahadsantihiin dhammaantiin.